War soo dhawaada, war soo yaaca, war soo yaaca, war soo yaaca, war muuqaalka noo share gareeya, war muuqaalka noo share gareeya. Sir culus ayaan idiin sidaa. Iidoor iyagaa iska shifay maanta. Dekadda Berbera maalintay ugu yar tahay 200 oo argagixiso ah ayaa ka soo dega. Kadib waxay u gudbaan buuraaleyda Galgala si ay Puntland u dhibaateeyaan. Qaybo ka mida argagixisadaasi Berbere kasoo degta waxay u gudbaan koonfurta Soomaaliya. Annaguna sheedda ayaan ka daawanaa. Qofka sidaa leh waa taliyihii nabad sugidda sirdoonka Somaliland. Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceebi ma asturnee, muuqaalka noo share gareeya, muuqaalka noo share gareeya. Waa sirtii ugu cuslayd. Wax badan ayaan anigu halkan ka sheegay, laakiin dadka qaarkood baa ii malaynayay in aan iska hadlayo oo aanan hayn wax cad oo muuqda. Maalintan idin lahaa argagixisada ninka hal abuuray Hargeysuu ka yimid, waa ila yaabareedeen. Waana sax, ninka hindisay Al-Shabaab waa nin Isaaq. Mar kastaba hoggaanka Al-Shabaab waxaa noqda qof ka soo jeeda Hargeysa oo Isaaq. Waa ila yaabaneedeen. Buuraaleyda Galgala oo hadda Puntland ay ka dagaalamayso, ninka hoggaanka Daacish waa Isaaq, Hargeysuu ka yimid. Hoggaanka Daacish ee Soomaaliya dhalasho ahaan wuxuu ka soo jeedaa reerka ku-xigeenka reer Puntland, laakiin hoggaanka koowaad waa reerka, waa Isaaq. Dad badanaa marka waxay isweydiinayeen, sidee ku dhici kartaa, qaabkee arrintan u dhici kartaa? Maantaan idiin sidaa, xilligan ayaan idiin sidaa. Muuqaalka noo share gareeya, noo share gareeya muuqaalka, videogana like saara insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan maqli jiray xaqa feerahow ka dilaaca. Maanta xaqii baa feeraha ka dilaacay. Ayagiyaa iska shifay, ayagaa afkooda isku sheegaya. Annagu ma sheegin, Iidoor ayaa afkooda ku qiranaya waxa maanta aan kaala hadlayo. Taliyihii nabad sugidda Somaliland ayaa xilka banaynayay maadaama la magacaabay taliye cusub oo nabad sugidda Somaliland. Khudbaduu halkaa ka jeediyey, khudbaddii ayaan idiin shidi doonaa. Balse muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dekadda Berbera dhibaato badan baan ku arki jiray, uu yidhi. Aniga aad iyo aad ayaana ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba aan ka qari jiray, laakiin xaqiiqda dhabta ayaa ahayd. Haye, markay ugu yar tahay, taliyaha nabad sugidda Somaliland aa dhahay, 200 oo argagixiso ah ayaa kasoo degi jirtay dekadda Berbera. Waa kuwa ajnabiga ah. Markay Berbere kasoo degaan, waxa ay si halhaleel ah u aadi jireen buuraaleyda Galgala. Kadibna qaybo ka mida waxay usii gudbi jireen koonfurta Soomaaliya, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Muqdisho. Balaayada maalin kastana qarxisa ee ajnabiga ah ee caruurta Soomaaliyeed wax aan waxba ka jirin ku shuba, ilaan Berberay kasoo degi jireen. Ilaan dekadda Berbera ayaa laga soo degaa. Awal waa yaabanaa, war argagixisadan intay ka timaadaa? War ajaanibtan Shabaab iyo Daacish ka dhinac dagaalamaya halkeebay Soomaaliya ka soo galaan? Ilaan balaayo halkaasay nooga socotaa. Danta ay marka ka leeyihiin Somaliland ayadana xog baan idinkaga sidaa. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareeya. Soo dhawaada dhammaantiin channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqon saaxiibada ku xiran. Meel kale igama daawo karaysid, muuqaalkayga meel kale kama daawo kartid. Sidaa darteed kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. Waxaan maqli jiray xaqa feerahow ka dilaaca, xaqa feerahow ka dilaaca. Waxaan maqli jiray xaqa feerahow ka dilaaca. Maanta xaqiibaa feeraha ka dilaacay, ayagiibaa iska shifay. Taliyihii nabad sugidda Somaliland oo xilka banaynayay ayaa sidaa yiri.
Saddexda ba waa Burco, Boorame iyo Berbero. Berbero iyo Boorame iyo Burco culays bay nagu hayeen. Berbero waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga. Halkaasaanu ka eegnaa, halkaasaanu ka soo qaban jirnay. Culays bay igu ahayd Berbera. Institutionka kale aad culayska igu haya wuxuu ahaa airport. Gobollada waxaan ku soo kordhiyey meesha la yidhaahdo Og. Ciidanku may lahaan jirin sirdoon. Markii aan kala tashtay taliyaha sirdoon, taliyaha ciidanka qaranka Taani, waxaan ka furay xafiiskii ugu horreeyay Og. Waxaa jiray Dumarkii ay qabeen huwanka oo iman jiray og oo askartan information ka qaadi jiray, dismantle baanu ku samaynay. Waxaanu dismantle ku samaynay ciidankii maxay ahayd.
Bal dhibaatada Somaliland ay ku hayso Soomaaliya inteeda kale ka warramo. Bal dhibaatada Isaaq ay ku hayaan Soomaaliya inteeda kale ka warramo. War argagixisadan koonfurta iyo weliba deegaanadan Puntland dhibaatada ku haysa, ileen halka laga abuuray horaan u ogeyn Al-Shabaab waa from Hargeysa, laakiin in dekadii Berbera 200 oo argagixiso ah ay maalin walba kasoo degi jirtay, ka warrama dhibkay ummad Soomaaliyeed Isaaq u geysteen, ka warrama dhibaatada ay u geysteen, ka warrama. Maanta qof kasta oo ku dhinta iyo qof walbo ku dhaawacma meel uu u raadsado ayaa maanta inoo cad. 200 hadday kasoo degto, kaba soo qabo isbuuc ama bishiiba 2 isbuuc oo 200 oo qofood oo argagixiso ah haddayba Berbere kasoo gudbayso, bal qiyaas dhowr iyo tobankii sano ama dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay meeqa argagixiso halkaas laga soo galay. Qof walba oo isku qarxiya dhibaatadaasi waxay horseed u tahay, u qoran tahay reerkan. Waa ila yaabanaydeen markaan idiin tilmaamayo idin lahaa war sirtaan bannaankay taallaa. War Boqor Buur Madow ayaa ka sheegay Muqdisho. Dadka qaar way fahmi waayeen. Boqor Buur Madow Muqdisho muxuu ka yidhi? Annaga haddaan nahay Dirta Waqooyi, laba dowladood baa noo dhisan, mid waa Shabaab, midna waa Somaliland. Boqor Buur Madow waa yidhi. Maanta taliyihiina masugidda muxuu sheegay? Berbere 200 oo Shabaaba ama argagixiso ah oo Daacish leh ayaa kasoo geli jiray, markaasaan u fasixi jirnay buurihii Galgala ilaa iyo Muqdisho. Cadowtinimadaasoo idil maxaa ku kalifaya mataqaanaa? Ha la baaba'o ilaa aan ixtiraaf ka helayno, ilaa nalaga aqoonsanayo, Soomaalida kale ha baaba'do. Laakiin Ilaahay mar kastaba xaqa ayuu la jiraa. Meesha ay baaba ka sugayeen iyagiibaa baaba'ay. Waxay rabeen in Soomaaliya koonfurteeda ay holacdo, waxay rabeen in Puntland lagu kala cararo, waxay rabeen in Galmudug lagu baaba'o, waxay rabeen in Hirshabeelle lagu baaba'o. Ilaahay wuxuu qadaray maanta iyagay haysataa dhibkii ay ummadda Soomaaliyeed la rabeen. Isaaqiiba maanta meel xunay ka maraysaa, waa laga wada cararay. Gudubiirsi bannaanku ka istaagay, Hartigii bannaankay ka taagan yihiin, waa kuwa Warsangeligu ay hubkoodii iyo ciidankoodii heegan geliyeen. Mar dhowna aad maqli doontaan dagaal Ceergaabo lagu ciribtirayo. Markhaati madoonta wixii Sool ka dhacay, waxaasoo dhan waxay kusoo beegmayaan maadaama ay ummad Soomaaliyeed in la xasuuqo ay hormood u ahaayeen. Naxariis darana. War bal fiiriye, ummaddan ku baaba'aysa koonfurta Soomaaliya in la aqoonsado keliya loo laynayay. Waa caddayn maanta muuqato waaye. Marba haddii Daacishtii lagu baabi'iyey Puntland ay ka soo gelaysay Berbera, alxamdulilah. Muuqaalkana reer Puntland meel ha dhigtaano, adduunka ha la tuso. Nimankan meeshii lagu arkana ogaada, waa argagaxyo kugu dhex nool. Hadduu joogo Boosaaso, hadduu joogo Garowe, hadduu joogo, hadduu Alla ku idmaayo, Laascaanood, hadduu joogo Buuhoodle, iska ilaaliya cuqdada ay qabaan ilaa nalaga aqoonsado Soomaalida kale inaan baabi'ino. Bal xaasinimada intaa la eg arka, xaasinimada intaa la eg arka. Muuqaalkan noo share gareeya, ummadda Soomaaliyeed ha wada aragto. Qof walbo muuqaalkan ha fogeeyo, ha la share gareeyo, gruubyada WhatsAppyada ha la dhigo, Facebooka meel walba ha la dhigo, ha la fogeeyo muuqaalkan. Aan tusno in maanta bannaanka ay taalla sirtoodii. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.